Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa odayaasha meesha jooga iyo ururka ilaalinta deegaanka. Salaan qaaliya bacda salaan. Waxaanu maanta idaacadda ugu yeernay waxay tahay muddooyinkan shirar soo socday oo ururka uu garwadeen ka ahaa oo laamaha amniga, maamulka degmada, reer guuraaga, reer tuulooyinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba uu la yeelanayay, shirkaasoo daaranaa iyo ilaalinta deegaanka, sidii deegaanka loo ilaalin lahaa. Shirkaas shirar badan oo isdaba jooga oo dhacdhacay waxaa ka soo baxay xeer, xeerkaasoo bulshadii reer Buurtinle iyo waxgaradkii iyo dadkii oo dhanba ay u arkeen in deegaanka lagu badbaadin karo. Waayo waxaanu ognahay in maanta nolosha aadanuhu ay ku tiirsan tahay maanta deegaanka. Haddii aanu reer Buurtinle nahayna khaas bayba noo tahay inaynu, waayo Buurtinle waxa lagu ogyahay waa cad iyo caano. Cad iyo caano waa geedka inaan ku waardiyeynaa. Marka waxaan rabnaa marka inaanu shaacinno heshiiskii xeerkaas. Waxaa saxeexay guddoomiyaha degmada Buurtinle, maxakamadda iyo laamaha amniga iyo wasaaradda. Waa sheerim oo iskaashi badan baa laga sameeyey, dantaana loo arkay xeerka. Marka suu u qorayaan waxaan rabnaa inaanu bulshada la wadaagno. Horta kow, deegaanka Buurtinle iyo nawaaxigeeda waxaa mamnuuc ka ah jaridda dhirta. Waxgeeda oo maanta laga bilaabo la jari karaa, iyadoo horeyna ay u jirtay, la jari karaa inaysan jirin, oo ciddii lagu helo inay dhir jarayso tilaabo sharciya baa laga qaadayaa. Qodobka labaad waa xirmaysiga sharci darrada. Degmada Buurtinle waxaa kusoo batay in meel walba la iska ooto, xoolihii meelay daaqaan la waayey. Wax sharci darro ah oo xirmo ah cid walba oo samaysata ama isku dayda, iyadana tilaabo sharciya laga qaadaya. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan dhuxusha. Degmada Buurtinle iyo nawaaxigeeda wax dhuxula oo laga shidi karaa ma jirto. Ciddii lagu helo kiiskaana tilaabo sharciya laga qaadaya, sharci waafajisan baa laga qaadaya. Xaabada gaari xamuula oo bataatan qaadi kara, oo maadaama shirarkii la yiri xaabadu dee Buurtinle quudata, waxaa go-aan lagu gaaray in gaariyaasha yaryarka, weliba noohada oo weliba dhigaha maraysa oo aan xoog loo soo buuxin, in la fasaxay. Laakiin gaari weyn, dhayna hadday tahay, iska rogo hadday tahay, nooc walba ay tahay, gaari weyn waa mamnuuc. Gaarigii lagu qabtaana tilaabo sharciya laga qaadayaa. Gaariyaasha wararacada ah, waxaa deegaanka kusoo badanaya gaariyaal wararaca oo hadday xaabooleyda tahay iyo hadday kuwo kale tahayba oo wadooyin cusub samaynaya. Iyadana gaariyaasha ciddii lagu helo iyo gaariga lagu helo tilaabo sharciya laga qaadayaa. Wararcada. Deegaamaysiga cusub, wax deegaamaysi cusub oo degmada Buurtinle iyo nawaaxigeeda laga asaasi karaa iyaduna inaysan jirin baa laysku waafaqay, ilaa dee systemkii deegaan cusub loo asaasi jiray oo shuruudihii lahaa lasoo buuxiyo oo ruqsad laga haysto. Marka deegaan cusub oo sharci daraana deegaankan lagama asaasi karo. Qashinka degmada, dee gaarigu intuu iska qaado wuxuu iskaga shubayaa bannaankan, meelihii xooluhu daaqayeen iyo meelihii biyuhu inoo mari jireen. Iyadana waxaa lagu heshiiyey gaarigii qashin meel khaldan ku shuba ama qashin meel khaldan la dhigo lagu helo in iyadana tilaabo sharci laga qaado. Qodobada waa 8 qodob. Xeerarka waa la daadejinayaa ilaa heer tuulo ilaa deegaan, cid walba waa la siinayaa. Xeerkaas waa diyaarsan yahay, waana saxeexan yahay. Waxaa la rabaa wax wax waardiyeynayaa waa bulshada. Laamaha amnigu wax ma waardiyeyn karaan keliya, maamulka keliya wax ma waardiyeyn karo, ururka keliya wax ma waardiyeyn karo. Cidda dhibtu taabanaysa ee la rabaa in ay wax waardiyeyso waa qof walba inuu mas-uul iska saaro inuu deegaanka ilaaliyo. Waxaan bulshada ku boorinayaa inay deegaanka ilaaliyaan. Ciddii deegaanka lid ku ana tilaabo sharciya laga qaadaya ay la wadaagaan meelaha ay qusayso oo mas-uuliyadda gaarka ay ka saaran tahay. Intaa ayaan dhahayaa. Insha Allah wixii aan ka tegayna waxaa ku daraya odayaasha haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sida xogayaha ururku hadda uu ka hadlay, qodobada uu ka hadlay oo ah 8da qodob, waa qodobadii bishii hore ee sanadka la ansixiyey wey.
Waxaa weeye hadda maanta waa shaacintoodii. Waxaa la cusboonaysiinayaa xeerar horeo soo jiray baa la cusboonaysiinaya, habba la cusboonaysiinaya. Waxaana loo cusboonaysiinayaa in wacyigelintu ay gaadho nin kasta oo ama deegaan ka ilaalinaya ama dhibaato ku ah. Kii dhibaato ku ahna inay gaadho, kii ilaalinayana inay gaadho. Ka dhibaatada ku ah inuu dhibaatada ka joogsiiyo deegaanka, ka ilaalinayaana inuu ku feejignaado oo ilaaliyo. Soomaaliya iyo Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal ama degmada Buurtinle, deegaamada waxaynu ku noolnahay waa xoolaha. Waxaynu ku noolnahay shidaal. Inagu waddankeena lama soo saarin, shidaal ma leh, macdan ma leh. Waa leeyihiin weynan aqoontii aan kula soo bixi lahayn baa weyn. Xoolihii marka haddaynu beer bay lahaayeen, beertii aynu inagu jarro oo beertii jarro, waxaynu noqonaynaa qof isbiraynaya, isagoo isbiraynaya. Neefkii wuxuu noqonayaa inaad marka adigu neefkii biishidoo aad galley u raadsid, ilaa adaa dhirtiisii gubay, dhirtiisii adaa baaba'shay. Inaad marka raashin biil sidii hadda diraacihii dhoweyd, inaad neefkii biishido halkaa ku ag taagan yahay oo hashii ku ag taagan tahay oo arigii ku ag taagan yahay, waa wax la yaab leh. Waa wax inagu aynu gacmaheena ku keensanay. In Allah laa yuqayiru biqowmin baa Ilaahay qool ma duleeyo ilaa isagu isduleeyo. Ha laga daayo dhirta jariinka, ha laga daayo gubniinka, ha laga daayo dhibaatada lagu hayo. Waxa weeye qofkii lagu qabto geed qoyan oo soo gooyo, qofkii lagu qabto, xeerka sida ku qoran waa 5 bilood oo xariga, waa haddii markii maxkamadda la keeno. Laamaha amniga, guddoomiyaha degmada, laamaha amniga, maxkamadda, wasaaradda deegaanka, ururka deegaanka, dhammaan saxiixayaasha waa lasla saxiixa. Hadalkaas waxaa weeye ninkii hadhow laima soo gaarsiin iyo wiilkaygiibaa waxaa lagu xiray laan qurac uu goynayo iyo arrinkaasi cudurdaar ma yeelan doono.
Laba qodob baan meeshaan isugu nimid. Xeerarkii la gaaray oo dhibaatadaas dalkaas ku dhacaysa, xeerarkii laga soo saaray oo ilaa heer degmo iyo heer wasaaradeed iyo heer gobol iyo kulli gaaray, sidii ay u fuli lahaayeen inay fulayaan laga bilaabo maanta, laga bilaabo inay fulayaan baanu u sheegaynaa ummadda, u sheegaynaa dadka xoolo dhaqatada, u sheegaynaa deegaanka, u sheegaynaa intii dalkaa dhibaatada ku dhacaysa ka naxaysa u sheegaynaa. Qodob wakaa. Qodobka xiga oo aan ku daraynaa waxaa weeye, annagoo ku hadlayna ururka deegaanka codkiisa, annagoo ku hadlayna culayska lagu hayo dalka lagu hayo iyo orodka iyo tartanka lagu hayo, ka degma ahaan waama naga cuslaatay, waa naga cuslaatay. Waxaan codsanaynaa, wasaaradda ka codsanaynaa, waxgarashada ka codsanaynaa, ilaa heer madaxtooye ka codsanaynaa, degmooyinka gobolka ka codsanaynaa arrintaas in si feejig la isugu yimaado oo nalala arkaa. Wayna jiidhay magaaladii, meel hoos maro waa lalaayahay, balli bannaan waa lalaayahay, mid la jarayo iyo mid cagaf la marinayo iyo mid la xirmaysanayo iyo mid la gubayo, intaa waa la dhex roorayaa. Dhibaatadana intaa xoogaa waa sakhiraynaa. Waxaanu leenahay bal iyadoo aan wax ka dhicin dhacdada ha u horumarina, dhacdada hawnaba in laysla arko baanu waxaanu ka codsanaynaa arrintaas. Wixii annaga naga sarreeya ilaa heer gobole, heer degmo waanu shaqaynaynaa, deegaan waa u shaqaynaynaa, walaakiin waxaanu codsanaynaa ilaa heer gobol, heer wasaareed arrintaas in nala ka gacan siiya oo nalala arkaa arrintaas sida meesha ka jirta. Hadhow maana meesha ciidma ka joogin lama odhan karo. Intaas wax Ilaahay wuxuu nooga faraj nooga furayaa dhacdadii. Ilaahay waa nagu yareeyey, Ilaahay waa nagu yareeyey. Maalin walba meel aan xabadaha indhaha la iska marin ma jirto. Ilaahay dhacdadiina waa nooga naxariisto. Hadda meyd ma aanu kor taagnin. In nala ka soo gaaro oo nalala arkaanu codsanaynaa. Sida kale sidii isdugu sheegay weeye, ragga meesha fadhiya iska soo horjeedaa waa dadkii intaa ka qaylo keenay oo waxa dalka ku dhacaya soo sheegahaya oo ka xun.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.